Waxaad ogtihiin shalay oo bishu ahayd 16/2/2018, ciidanka booliska ee gobolka Burco waxay gacanta ku soo dhigeen nin magaciisa la yidhaha Maxamuud Salamaan, kaasoo kaga dhawaaqay Burco inuu xukuumad ku dhawaaqi doono muddo ilaa 7 cishaa. Ninkaasi wuxuu galay dembi ciqaabeed, wuxuu sameeyey khalkhalgelin guud oo nabadgelyada guud ee dalka ah, wuxuu sameeyey qaran dumis. Ninkaa kiiskiisa si qoto dheer leh ayaa loo baarayaa, waxaana loo gudbin doonaa baadhista kor dhici mayna maxkamadda iyo xeeraaninta awoodda leh. Dalku xukuumad buu leeyahay, madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, xukuumad dhisan buu leeyahay. Dee ninkii meelaha wax kaga dhawaaqa dada sharcigaa la horgeyn doonaa, qof lala bari maayo.
Waxaad leedahay markaa gudaha Somaliland buu kaga dhawaaqay inuu maamul ka dhex sameynayo?
Magaalada Burco ka dhawaaqo, media, social media waa ku aragteen. Marka ninkaa waxaa ku dhawaaqay dee waa dembi wey, qarandumis buu galay, khalkhal guud oo nabadgelya buu galay. Wuxuu ka helo maxkamaddii xeeraanta loo gudbin doonaa.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo afhayeenka ciidamadaasi gaashaanle sare Faysal Xiis Cilmi oo maanta Saab TV kula hadlayay xarunta taliska ayaa waxay sidoo kale sheegeen ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen agaasimihii telefishinka Universal Maxamed Caabi Digaale, iyagoona sheegeen TV-gaasi laga sii daayey warar lidukaha ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku kala dhex jira bay yidhaahdeen beelihii walaala ee dhowaan dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii labaad 2018, waxaa ciidanka booliisku ay soo xidheen Maxamed Caabi Digaale oo ah agaasimihii Universal, kadib markii TV-gaasi uu sii daayey, TV-ga uu madax yahay uu sii daayey warar qarannimada iyo ciidannimada dalka dhabarjab ku ah. Hadalladaasoo ahaa uu sii daayey oo ahaa in ciidanka bilayska ee habeen iyo maalin howlgalka kaga jira Ceelafweyn, oo ah ciidanka iyagii haldoorka ahaa weliba, inuu ku tilmaamo inay yihiin reer isagiyo taliyaha wataa, taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo ciidannimadeenna. Ama ta kale waxaa mamnuucaba in ciidanka howlaha nabadgelya gacanta ku hayaan laga hadlo, waa ay saxaafaddu wax ka sheegta, waaba xaaraan weeye. Mas-uulkaa la xidhay baaristiisii way socotaa, sharcigaana la horgeynaya, wixii uu ka helna waa nasiibkii.